Marka taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo kelimad ka odhanayaa, nimayahow, dadkii waxaa lagu waalay waxa dhul la yidhaaho, qayladaa isu yeedhay. Weliba anigu beri dhaweyto waxaan umaa inaan meel jiray oo airportkan Hargeysa salaadiin iyo siyaasiyiin dad masaariifsan jiray un baan ku uri, war meesha airportka weeye, lagu durki maayo. Dagaalka meeshaa ka socda iyo qaylada ka socota, Suldaan Aadanna waa maqlayaaye, balse waxaa u dhegaysta. Xalada nin suldaana oo yidhi suldaanka guud baa xalay o dhan hadlayey, habeen ka soo horreysay waa hadlayey, mar hore Faysal baa hadlayey. War waxaa la isku hayaa waxa weeye, dadkuna waxay iska jecel yihiin inay hada jeer xukuumadaha dhaliilaan oo yidhahdaan waxbaa la cunay. Had iyo jeer waxay qofka kursiga fadhiya iyo xukuumadaha waa la iska dhaliilaa, oo taas iyadu dhib ma laha. Laakiin airportka Hargeysa miyaynu qaybsannaa? Si airport buu ahaanayaa weeye inta la isku hayaa. Muxuu ahaanayaa, Suldaan Aadan Faaraxow? Haddaba la hadal ninka suldaanka guud ee habeen walba qaylinaya, Faysal Cali Waraabo. Ilaa dadka waa loo garnaqaaye, dadka dee la iskuma dileen. 5 kilomitir baa airportka dhinaca waqooyi ka xigta, waa airportkii caasimadda. 300 oo mitir buu fence kuu jiraa. Madaxweynuhu digreetu soo saara wuxuu yidhi dhinaca koonfureed looma soo dhaafi karo 1 kilomitir iyo badh. Siyaasi iyo suldaan iyo nin magac la habeen walba qaylinayona waa qaybinaynaa. Marka la waar ka daan, waxaa laleeyahay wasiirka hawlaha guud dhulkii boobay. Bal haddaba dadka kala saaro meesha ama airport ka dhiga. Ta kale waxa weeye, xalayto habeen barhkii, horta nimankiina saxaafadda waxaan ka codsanayaa, dadka qaar habeen barhkii ha waraysanina. Taa waa idinka codsanaya, dadka qaar habeen barhka ha waraysanina, waayo dee subxii waxba iyagoo kala wada dheer oo kala wada kaana wararkiis wada dhaafaya. Aad baan taa idinka codsanaya. Qodobku waxa weeye, nin suldaana baa hadlayey, wuxuu wasiirka howlaha guudow xabaashii Kuul Gadiid bixi iibiyey, buu iibiyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in wasiirka inuu xabaasha ka qabto. Horta kusii fogaan maayo, waxaan u shaxayaa, waxaan saxayaa. Xabashaa noo timi, dad muwaadiniina baa noo yimi. Waxay nagu idhaahdeen, weliba dadka ehelka ah ee ka soo jeeda magacaa la sheegay, waxay dhahdeen xabaashii halkaasa dad shiciba baa la siiyey meel ku dhow, waa lagu soo durkay, wasaaradda howlaha guud wax ka qabata. Waxaanu isu nimi wasiirka arrimaha gudaha. Markaan wasiirka arrimaha gudaha isu nimi, waxaanu la hadalnay badhasaabka Berbera iyo maayarka Berbera. Waxaanu ku dhulkaa iyo cabashadaa ka warrama. Wuxuu maayarku nagu yidhi dhulku xabaalaha kuma dhowaa, waxaana waraaqa fayl sameeyey maamulkii iga horreeyey, maamulkii iga horreeyey baana fayl sameeyey. Marka waxaanu ku nihi cabashaa ka timi, waa qubuurihii qabo ajdaaddii iyo awowayaashii, inta la ysugu imanaya la kala xadaynaya, waxaa laydin amraya inaad joojisaan. Qabuul bay dhahdeen, iyana way joojiyeen. Markaanu saa uga hawlgelaynay, dee dadkii cabanaya o dhamina way nala joogeen, xukuumadda o dhami way nala joogeen, aanu la hadlaynay, amarka bixinayna. Ninka habeen marka kaca ee waraaqa TV-ga qaylinaya eela wasiir baa bixiyey, bal iyadana waxaan u sheegaynaa, bal dadka uu had iyo jeer dee dhaqankuna dhaqan buu leeyahay, bal dadka uu suldaanka u yahayna bal ha saxaano, ha la taliyaano, had iyo jeer wuxuu ku hadlayo ha habeeyaan. Saxaafadduna waxaan idinka codsanayaa habeen barhka waraysiga inaad ka daysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.